Naciimo Joker ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa cadaadis lagu saarayay in raaligelin ay ka bixiso hadalladii ka dhanka ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sidoo kale qaar ka mid ah dhallinyarada beelweynta Ogaadeen ayaa intooda badan aada u dhaliilayay hadallada kasoo burqanaya Naciimo Joker ee aan ka fiirsashada lahayn, ee islamarkaana ay ku bartilmaameysanaysay dad markaasi haldoora u ah bulshada, sidoo kalena halyeeye ah, kuwaasi oo gafaf aada u kulul ay kula kicisay Naciimo Joker. Haddaba isqabqabsiga u dhexeeya qaar ka mid a Naciimo Joker iyo dadka social mediaha qaarkood ku xidhan ayaa meel xasaasi ah gaaray. 24-ka saacadoodii ugu dambeeyey waxaa aada loo faafinayay hadallo ka dhan ahaa beelweynta Ogaadeen oo Naciimo Joker ay ku hadaaqaysay, islamarkaana ay kula bartilmaameysanaysay dad ay isku hayeen social mediaha. Naciimo Joker ayaa sidoo kale waxa ay hadallo markaasi kulul ay la wadaagtay haweeneyda gabadha markaasi caanka ka ah barta TikToka ee ugu followerska badan ee beelweynta Ogaadeen ee lagu magacaabo Samiixa Khaliil. Inkastoo lasoo tabinaya in khilaafku ka dhex curtay Naciimo Joker iyo sidoo kale saygeeda Ilkacase Qays, dadka qaarna ay aaminsan yihiin in Naciimo Joker ay qarka u saaran tahay in ay kala tagaan saygeeda sabab la xidhiiro dagaalka aan dhammaadka lahayn ee social media aada markaasi ugu soo badanaya gabadhan, oo ay aada moodo in marba marka ka dambeeya ay iyadu aada markaasi ugu xoogeysanayso social media haddii ay timaado hadallada aadka u tira badan ee aan xishoodka ku jiran ee social media aada markaasi iyadu ay ugu hadaaqayso. Haddaba dhowaan ay ahayd markii Ilkacase Qays oo ka degay dhowaan Jigjiga, islamarkaana dowladeegaanka ku sugnaa, kulamo kala duwana la qaatay dhalinyarada iyo sidoo kale hogaanka dowladeegaanka DDSI ee Soomaali Galbeed, Mustafa Cagjar, xilli lagu wareystay ama lagu casuumiyey telefishon fadhigiisu yahay Jigjiga, ayaa dadka qaar waxay aaminsan yihiin in halkaasi keliya uu ka salaamay jaaniska uu u haystay in uu salaan u diro ama uu ka hadlo arrimo kala duwan waalidiintiisa, islamarkaana uu ilaabay ama ka tagayba magaca xaaskiisa Naciimo Joker oo uusan hawada ka salaamintaasi, oo dadka qaar ay u aaneynayaan inuu jiro khilaaf ka dhex curtay Naciimo Joker iyo sidoo kale saygeeda, islamarkaana iminka xaaladoodu ay tahay mid meel sare gaadhay. Nicmo Joker ayaa markii ugu horreysay la arkayay iyadoo aada u cambaareynaysa, sidoo kalena hadallo markaasi gaf ah u jeedinaysa beelweynta Ogaadeen. Sidoo kale Naciimo Joker ayaa waxaa hadalladeeda qayb ka ahaa in ay iyadu tiri in ay markaasi og tahay in hablo Ogaadeen ah qaarkood ay yihiin shubooyin, waa sida iyadu hadalka u dhigtay. Sidoo kalena ay dagaalkaasi iyada iyo qaar ka mid a dadka social media ay isku hayeen ka dhex amaba dhex maray ayaa waxa uu ku qotomay in sida iyadu ay sheegayso aada markaasi loo dhaleeceynaye looguna gafaye beesha ay kasoo jeeda ee Majeerteen. Haddaba inta kastoo aynu ognahay in taaroodku walaalo yahay, haddana waxa aad moodaa in iminka kala qaybsanaan xoogan ay soo kala dhexgalayso dhalinyarada social media isticmaalay ee beelahaasi kasoo kala jeeda. Arrintan oo aad moodo in keliya ay ku kooban tahay dhalinyaradan caanka ka ah social media, iyo haddana waxaad moodaa in weji cusub ay yeelanayso, siiba Nicimo Joker iyo sidoo kale saygeeda oo tafaraaruqoodu uu yahay mid meel xasaasi ah gaadhay. Waxaynu ognahay horey Nicimo Joker waxay isku hayeen Dahir Cabdulla Cali Soo, inkastoo dagaalkoodii dhowaan uu qaboobay oo sida muuqatay dhif iyo naadir ay ahayd in lagu arko social mediaha iyaga oo markaasi aad isugu weerarayo aaladda social mediahana isugu gudbinayo hadallo aada u qallafsan. Hase yeeshee haddana Naciimo Joker oo had iyo jeeraale aada moodo in ay aada isku hayaan dad aada u tiro badan oo social media isticmaalo, waynu ognahay dadka social mediaha caanka ka ah waxay isqabtaan dadyow kale. Had iyo jeeraalena waxaad moodaa in dadka kale inta badan social mediaha aada lagu dhaliilo in ay aada markaas u daandaansadaan dadkan kale, inkastoo haddana aad moodo in qofka iyo sidoo kale shakhsiyaddiisa ay ku xidhan tahay sida uu u xakameeyo, sidoo kalena u kontaroolo marka ay timaado in arrimo xasaasiya uu ka hadlayo amaba cay ay kala gedsan hawada ay isku marinayaan dadyow kale. Haddana waxa aad moodaa in waayadan dambe haddana social mediaha dadkii isticmaalayay, sida dadka qaar ay qabaan, ay noqdeen dad iyagu kusoo ururay in markaasi arrimo qabyaalada ay ku dheehan tahay aada u bunbuniya. Dadka qaar ay aaminsan yihiin sidoo kale.
Wax weliba oo dadkaasi hawada ay isku marinayaan, waxaa dadka qaar ay leeyihiin waa waxyaabo diinta, dhaqanka iyo sidoo kale asluubta suuban aanu qayb ka ahayn, islamarkaana bataatanba aan la qaadan karin marka ay timaado bal waxyaabaha caadiga ka noqday agtooda. Waana arrin aada u folxun qof maanta bulshada magac iyo miisaan iyo mansab ku leh oo markaasi waxyaabo ka fiirsasho la-aan ah aad markaasi ugu hadaaqaya ama ka jeedinaya social mediaha, internetkii fadhiya, mar welibana caay iyo sidoo kale aflagaado iyo ceebeen iyo waxyaabo foolxun ku kacayo, ay tahay waxyaaba aan la qaadan karin. Haddaba Soomaalida social media waxay u baahan yihiin in wacyigelin arrintaasi ku aadan loo sameeyo, culimo udiinkana ay soo dhex galaan. Waayadan dambena waxaad moodaa in maadaama dad badan ay ku xidhan yihiin, haddii aynu nahay dadka isticmaalo aaladahan social media ama YouTube-ka, TikToka, baraha kale ee bulshada, dad ayaynu u nahay tusaale wanaagsan, dad ayaynu u nahay role model waxaa loo yaqaano, oo inagu xidhan oo inagu dayanaya, oo wax weliba aynu sameynayno iyaga ay markaasi ay inooga dayanayaan, oo wax walba ay hoga tusaaleynayso sida dadka iyaga ay ku dambeyn doonaan. Waxaana aada looga danqan karaa run ahaantii marka la arko dad iyagu waaweyn oo qaangaara oo aan caruur ahayn, haddana isqabqabsigoodu ilaa xad uu la gaarayo arrimo diin, ilaa xad uu la gaarayo in arrimo qabiil iyo sidoo kale beelo qaar loo gafo, ilaa xad uu la gaarayo in xitaa waxyaabihii la qarin jiray cawrad ahaa ay caadi iska noqoto, oo mar weliba aynu aragno dumar isku caynayo waxyaabaha iyaga markaasi dumarka ay ku habbooneed inay qariyaan oo asturnaantii iyo caariyaadka qeybta ka ahaa. Si kastaba, social media waayadan dambe waxuu isku noqday wax iska caadi ah oo dadku xitaa ay ka gudbeen in keliya ay dadka ku maaweeliyaan kuna madadaaliyaan sheekooyin kala duwan. Hadda waxay gaadhay in xitaa isqabqabsiga dadyooga kala duwan ee social mediaha isaga xidhan, laga yaabo dadkan inay aqoon markaasi gaara isku lahayn shakhsiyadeed, laakiin keliya ay hawada iska barteen, lambarana ay kala hayaan, laakiinse waxyaabaha markaasi mar walba ay ku hadlayaan ay tahay waxyaaba xadkabaxa oo xitaa loogu gafayo arrimo kala duwan oo aad markaasi ay u habbooneed in looga fiirsado. Si kastaba ahaatee, haddee social mediahii maadaama heerka si u gaaray, waxaa inagayna la gudboon in aynu dadku markaasi ka codsano kuna baraarujino in khayrka iyo wanaagga ay ka shaqeeyaan, ka dheeraadaan isku dirka, ka dheeraadaan isir nacaybka iyo hadallada nacaybka dhalin kara, horseedi kara isku dir, sidoo kale sababi kara isku dhac beeleed ama keeni karo in laba qowmiyadood ama laba qoys ay isqoomaan oo ay isgalaan. Waana waxyaabaha aada u qurux badan in mar walba lagu dadaalo, laga fiirsado, maadaama tusaale wanaagsan aynu ka bixinayno shakhsiyadayada. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabaynayna muuqaalka maanta. Waad mahadsantihiin sidaad noogu xidhan tihiin. Tani ismaqalkeena xiga waxaanu idin leenahay sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.